Rabta waliya bilay ka tahay habeen xalay tegey. Dalkina busaarad baa ka jirta oo ummadii gebigeedaba busaarad ayaa shacbiga haysataa. Marka ummadaynu la midna. Magaca uu ninkaasi inaga xoqdayna way jiraan dad badan oo Habar Yoonis oo qiimo lahoo haddii de markii aynu u xoqi layn ee aynu meel ku gaari laynba oo sidan dhaami lahaa, laakiin isaga waxa u dheer talxumada doqonnimada. Oo Cabdiraxmaan wuxuu isku darsaday talxumo oo waxa weeye nin tolka nacab oo kala diray oo baabiiyey oo Habar Yoonis dhexdeeda tashuush ka furay oo Isxaaq oo waxa weeye maanta saf wada galay kala diray oo ummadii kala diray oo arligii kala baabiiyey. Waxay nagaga xun sumcad xumada kale ee waxa weeye Somaliland uu qeyb weyn ka qaatay. Marka Cabdiraxmaan Somaliland way ku khasaartay. Moraal jab iyo qalbi jabna way ka qaatay shacbigii reer Somaliland ee ninkan dhisanayay ee qeyb weyn ka wada gala ee ugu talagalay in ay dowlad ay leeyihiin dhistaan oo ugu talagaleen. 46% baa Somaliland dooratay. Saakana kalsoonidii way la noqdeen, qalbi jab iyo moraal jabna wuu ku dhacay. Qalbi jab iyo moraal jab weyn ayaa runtii ku dhacay shacbigii reer Somaliland aad iyo aad. Aan hore loo arag.
Liibaana waxaa Kasii daran waxaa kasii daran ummadii iyo busaarad ka cabanaysa, dalkiioo fakri ka cabanaya, shidaalkiioo 13,000 maray halkii litir, biyihiioo la yidhi afartii cishaba xaafad, caafimaad darrada Somaliland ka jirta, cabasho badan baa jirta. Caaqil ninkii Ciro keenana waa ka mid ahayd ninkoo dhan. Anna waan keeno, codka waan siiyo, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeye.
Waan ogaa, waan ogaa, qoyskiinu way ahaayeen wadani bay ahaayeen.
Marka waxaan leenahay Ciro sidii lagu moodaya maa noqon, maxaan samaynaa?
War inuu dadka Jamhuuriyadda Somaliland horta damiirka ugu dhinta waxaad ku garanaysaa. Baali dhoweyd buu dhakhtarka Hargeysa tegey. Wuxuu ka hadlayey dad keliyuhu fadhiisteen inuu mashiinada bilaash uga dhigayo dawooyinka yarara serviska ee loo qabanayo. 5,000 oo qof baa dhakhtarka jiifay oo dawooyin u baahnaa. Ma ninka odhan kari waayey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland buu haaye, war dawada dhakhtarka weyn bilaash baan shicibka Somaliland uga dhiga? Bal intaa hadduu odhan laa, reer Somaliland oo dhan hadal baa u bannaanaan laa iyo dood.
Waar taa ma awoodi kartaa? Taa ma awoodi kartaa?
Bustaa la saar. De muxuu awoodaa? Inantii inankiisaa sheer ku leh, inankiisaa dawooyinka dhakhtarka weyn lagu iibiyo inankiisaaba leh. Siduu u idhaahdaa markaa waa bilaash? Wuxuu doonayaa inuu lacagta ka gurto, uu qaato gooska yare meesha lagu iibinayo inankiisaa leh oo keena. Ma oran karaa markaa waa bilaash caafimaadka dhakhtarka weyn ee Hargeysa 20
Wareer Sultan, aad baan idiin sanaa dhammaantiin baytiinaa saaranba.
Inaan waanu kaa qaadnay, soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow.
Dee topiga Mewaad baan dhaweynaa, aad baan dhawey, sultaankina way saaray.
Wuxuu noo marayay Ninkaa waalan ee wadankii loo dhiibay ee isku qasaya ee qorshaystay labada saddexda sanee horena inuu wax uruursado, labada sanana ee dambana kaabeyn gala oo uu shanta dambe u diyaargaroobo.
Caaqilkii.
Ninkaasaanu ka hadlaynay, bal soo hadal.
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, intiina meesha saaran iyo intaana daawanaysa, caaqilka Garxajis ee Liibaan Alcadaala iyo intiinaa kale saaranba. Adigana in alaal baan ku salaamayaa. Qofku dee markuu soo fulay topic horta marka hore fahmo weeye, moogto dee wixii laga hadlayo fahmo. Aad baad ii fahansiisay, waanad mahadsan tahay. Diyo horto xaalado badan.
Horta aan hal qodob kaa saxo.
Iga sax, iga sax inaad rahay.
Caaqilkii Garxajis shaqadeedii waan fuliyey, waanan dhameeyey. Qodobka koowaad, cumaamada anaa isa saaray. Ciidagale iyo Habar Yoonis intay isu yimaadeen caanaygumay shubin. Cumaamaddu waxay ahayd cumaamad aan ka qaatay gaga cidlaa oo bannaanayd oo u baahnayd 35 sano iyadoon kursi fuulin inaan kursi la daydayo. Sababtaan u qaatayna waxay ahayd inaan kursi la raadiyo, kaa aan keenayna inaan ku wareejiyo faa'iidadii kursiga. Caaqiladii Habarawal idan iyo duco waxay dhiseen Muuse Biixi, wayna heleen faa'iidadii. Caaqiladii Gara Adag ee Habar Jeclana waxay dhiseen Axmed Siiraanyo. Waxay ka shaqeeyeen Habar Jeclo mida iyo Habar Awal mida iyo iyagoo sii midoobo jeegaan samaysta. Way heleen faa'iidadii oo waa la saaray. Anigu saydhkaygii nin fuliyey baanay, haddii abaal laygu hayo iyo haddaan laygu haynin, Soomaali oo dhanna way og tahay. Yacni halkan ka soo qaaday iyo halkan keenay mid tafsiir u baahan, nin istafsiira oo dadka isu sharaxana ma yihi. Aniga waktiga iyo taariikhda ay saxday wixii aan dee halkan ka keenay. Intaa markaan dhameeyey, waxaan ugu talagalay mashruuca mashruuc ka culus inaan qaado. Muxuu yahay? Wuxuu yahay ummaddii reer Sheekh Isxaaqeen walaalahanay ee aanu ceelka Hargeysa ku wada dhalanay iyo kuwii abtirsiinta aabbuhu naga dhexaysay sidii loo midayn lahaa, qarankana loo qurxin lahaa, cadaaladana loo sixi lahaa. Waxa kale oo aan qabanayaa marka iminka waxaanay dee ay dhaafaan in ummadeennaasi biyo hesho danyarta ah, guud ahaan shacbiga Somaliland, oo kama tanaasulin qadiyadaydii ahayd riigga inaan soo iibiyo, ummaddana biyo u geliyo ilaa gobolka Sanaag ilaa gobolka Salal, lixda gobol ee Somaliland. Ha ugu horeeyaan kuwa deegaanku, hadduu doono Ciidagala ha ugu horeeyo, Habar Yonisa ku xigto, Isxaaqa ku xigo, Araba ku xigo, Habar Wale ku xigto, Habar Jeclaa ku xigto, Gadabuursa ku xigo, say doonaan u kala horeeya. Haddaan doono aan darafka Habar Jecla ka soo bilaabo, haddaan doono aan Boorama ka bilaabo, mar haddaan riiggii u soo iibiyo ummadda inaan biyo waraabiyo, waa intaan doonaya in Ilaahay subxaana watacaala aan la hortago oon idhahdo: "Ilaahow, xayawaan iyo aadame wixii ka cababa camalkeeda ay sii." Waxaan doonayaa inuu tusaale ii noqdo adeerkay Xaaji Cabdi Xuseen. Shalay Cabdiraxmaan Cira tusaale ii ahaa oo aan riixay oo aan lahaa na hogaami, naga horee, laakiin halkayna dhigtay de waa garanaysaan. Marka reerka iyagu saaka ma dayacno, kursigii ay doonayeen way fuuleen. Taladii caaqilnimo iyo taladii kursiyeed iyo tii madaxweyneba Cabdiraxmaan baa inoo hayay. Horta xisaabta Cabdiraxmaan baa lagu leeyay, halkaas iyay khaldamin. Madaxweynenimadii iyo caaqilkii reerka Muuse Bixi wuu isku hayey, Habar Jeclana wuu isku hayey, Axmed Siiraanya Habar Jeclana wuu isku hayey, Somalilandna wuu isku hayey. Ninkay mas-uuliyaddu saarnayd isku haynta beesha iyo isku haynta Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro. Aniga haddii hawl kale jiraan oo la ii baahdo, dee ta dambe la ii baahanaya waa to aanan anigu isu cumaamadaynin. Haddaa leediin baahiyaa jira, hawl kalaasaa ka jirta, kursi baa maanta Garxajis la saarayaa, dee maalinta ha la yeedho. Anintaydii doqonnimada ahayd iyo itaalyaradii aan ku darsado. Saaka kursi uma baahnin, dalka inagaa xukunna, baromalidinma haysto, buuq ma jiro, balaaya ma jirto, baahiyaad baa yaalla. Baahiyaadkii anigu intii aan qaban lahayn shalayna qabanayay waa laygu hortaagay oo dalkaba mamnuuc baan ka ahay. Intii kalena dowladdii aynu maal iyo manfacba gelinay madaxweynaha jooga oo idiin fadhiya. Garxajisnimadiina Buubaano uu dhintay, Cali Sanyarana uu dhintay, Liibaana Cabdiraxmaan buu kaga tegey. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi: "Wax Garxajis la yidhaah ma jirtee, anigu waxaan kaxaysanayaa 27 xildhibaan oo Garxajis leeyay Xasan Ogaal, dhallinyaradana waxaan shaqaalaysiinayaa Muuse Cabdalle, cagaftii u horreysayna waxaan siinayaa Bokor Looge, 27kii qandaraasee ugu sarreeyena waxaan siinayaa reerka yaga." Liibaanna Burcuu ceel ka qodahay. Markaa ninkii Burco ceelka ka qodayay wuxuu u dhiibay nin yidhi: "Go'da yar iyo gudubi anigu soo dhaafi maayo." Togba taaggii buu walaalo rogmada, taasina ceeb maaha. Togba taaggii ayuu rogmadaayo, taasina dhibaato iyo ceeb anigu uma arkee. Waa dee wuxuu yidhi: "Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay." Haddaba anigu ma yihi caaqilkii, iyadoo Isaaq weyn ay daawanayo, Soomaalina ay daawanayso, shir saxaafadeed weyn layga sugayo, ayaan horta qodobka koowaad miishankaygii garxajisnimo nin baan kursiga ku saaray. Caaqilnimadii aan isu cumaamaday waan ka dallacay, mala canjalad way ku dhaaftay. Waxaan ahay caaqilka Isaaq weyne. Hadda eeg, ma ihi caaqilka Habar Jeclo oo caaqiley leeyi, ma ihi caaqilka Habarawal oo caaqiley leeyi, laakiin caaqilka Isaaq baanahay.
Titlekana xaq baan u leeyo, saldanada guud Ciidagala hayaa, dee waa kaa Daa'uud hayaa. Dee aniyo Daa'uudna isku da'da waaba isku dhownay, haddaan wax yar ka weynay, xogay baan ka weynaan u malaynaya, ilaa 10 sano waa ka weynay malaa Daa'uud. Qodobka haddaba yaallaa waxa weeye, dee aniguna caaqilkii baanay Somaliland oo reer Sheekh Isxaaq baan wadaya. Meeshaad nin ku qaadatana nin baad kaga tagtay. Shalay rag baan ka tegey, nin baan qaatay. Hadda eeg, ninkina dee waa kiiga tegey. Markaa shalay meeshaan rag ku qaatay rag baan ka tego, raggii baan saa ka daydiyey, waanan soo helay. Labadii sane u dambeeyey waxaan u ruclaynayay inaan raggii aan shalay ka tegey soo qabto. Raggaana waxaa hogaaminayay nimanka aanu isku ree Hargeysadanay ee beelweynta Subeerawal. Caawa common yar baan Facebooka ku qoray, waxaan eegayay reerka number one ka galaa. Beelweyntii Subeerawal baa number one ka horta gasho, sidaa u yaacaysaa. Isaaqoo dhan waa joogay, Soomaalina waa joogta. Markaa shalay wuxuu yidhi meelaad nin ku qaadatay nin baad kaga tagtay. Shalay waxaan aad u jeclaan madaxa ku sitay oon kursiga la raadinayay walaalahay Habar Yunis, laakiin yaa ka tegey? Dee nimankii Habar Jeclo een saldanada u ahaa eenu walaalo ahayn cidlaan kaga yimi. Arabkii dhalay cidlaan kaga yimi, Ayuub cidlaan kaga yimi. Subeeriyadii qaranka inoo dhistay ee ciidanka inoo samaysay ee maalkeedii iyo qarashkeediiba gelisay ee xoolihii Cigaal gelisay ee tii Ibraahim Dheere gelisay ee aynu magaalada wada camiranay ee aanu walaalo ahayn een wiil iyo abtigii ahayn, iyagana cidlaan kaga yimi. Saaka haddaba Garxajis waan ururiyo, buurtii Gacan Libaax intaanu saarnay ayaanu ka soo dejino, qasrigaanu geynay. Saaka waxa iga kala daadsan dadkii aan shalay ka tegey ayaa iga kala daadsan. Marka inaadeer dee qofkuna ma gudba hadduu noqdo waa ceeb. Eeg, ma gudbe. Cimrigu hadduu kuu kordho oo qoloftu weynaatoon caqliguna raacin, iyana waa doqoniimo, waa garaad xumo. Halkii shalay aad fadhiday haddaad maantana fadhido, iyana waa garaad xumo. Anigu sow maan ahayn 14 sano caaqil? Inaadan magac wixii aan ku helay iyo maamuus wixii aan ku helay iyo sharaf wixii aan ku helay iyo garaad wixii aan ku helay waa aniga caawa haystaa. Hadday caytay waan haystaa, hadday wasiirtay waan haystaa, hadday caanashub iyo qasriyatay iyo taalooyin waan haystaa, hadday wanaagtay waan haystaa, haddii lay wanaajiyo waan haystaa, haddii lay xumeeyo waan haystaa. Reerkuna way haystaan wixii aan la doonay garxajnimada ay ku helayeen. Waxaana madaxweynaan idiin samaynaya. Madaxweynuhuna hadafkii uu doonayay wuu helay. Haddaba mashruucaasi wuxuu u baahan yahay in laga gudbo. Anoo ku baaqaya inaan dadku tafaraaruqin, islaynin, Isaaq tafaraaruqin. Isaaq baaban taaganay. Marka Ciidagaliya Habar Yoonis in loo kala sheekeeya waa ceeb. Nin Isaaq taagan baanay. Ciise Muse iyo Sacad Muse in loo kala sheekeeya waa ceeb. Isaaq dhexdiisa saaka in loo kala sheekeeya waa ceeb. Wixii siyaasada ee dalka ka qardan, baahiyaha asaasiga ah iyo khayraadka. Haddaba waa filaysaa haddii aad leedahay Liibaano in adeer caaqilkii Garxajis baad ku qurux badnayd, in adeer dee caaqilkii Garxajis xaafadiiba u waashay bay aaminsantay. Muse Cabdalliyo wixii la socdaybe, wixii raacaybe waabu waashay bay yidhaahdeene. Dee inaad ma meelaad ka waalantay baad caaqil ka noqon kartaa? Eeg.
Caaqil miyaad ku socon mise anaa ku socda?
Markaa saaka Isaaq baanu miir qabaa, ku soco.
Horta niyow caaqil, si fiican ayaad u hadashay. Dee in arrinkii caaqilnimadana mar haddaad tiri caaqilka Isaaq baan ahay, bartii ugu wanaagsanayd ayaad horto asiibtay. Markii hore caaqil Garxajis baad ahayd, haddana caaqil Isaaq ayaan ahay baad tiri.
Caaqilkii su-aashaan ku weydiin waxayn caaqilnimadii Garxajis intii aan hayay ma ka soo baxay? Midnimo ma la helay?
Inaadeer si fiican
Waxqabad ma raaciyey? Madaxweynena ma raaciyey?
Mee inaadeer, qofka lama xaqire. Si fiican oo weliba power iyo sharaf iyo karaamo leh ayaad uga soo baxday. Haddii aanad adigu caaqil ahaynna Cira kursiga ma in waxaad noqonaysaa qof xaasida. In la isqiraana waa muhiim. Taa inaadan waad ku saxnayd oo caaqil Garxajis baad ahayd, weliba power leh, weliba waxtar leh, weliba codkar leh, weliba wax bedeli kara. Waanaynu ognahay oo dee inagu waynu soo wada shaqaynay oo dee nin codkiisii iyo arrinkiisii iyo karaamadiisiiba labaad ahayd.
Horta aan halkaa kuugu daro saddex qodob Mid waa midnimadii, midna waa kursigii. Labadaas safba cid iga qaadan mayso, waxqabadkana cidiba iga qaadan mayso. Hadday tahay cawskii Muse Cabdalle gurtay, hadday tahay dadkii suuqa Waaheen ka gubtay, hadday tahay duufaantiisa Laxlay ku dhuftay, soo saddex masiiba maaha. Hadday tahay dhaawacii Garxajis ugu xumayeen 4ta bilood hayey ee godka uu ka dhex beermay in diyaarad khaasa u koreeyey oon Cabdiraxmaan Caawa inankii dhuuntu dalooshay iyo kii gumbuure kaadidu ka socotay diyaarad khaasa iska daayay cusbitaal Hindiya.
Inaad intaa annagaa sheegayna.
Aan kuu dhameeyo.
Adigu
Maya, horta aan kuu dhameeyo. Aanu geyn karaynin. Markaa khayraad haddaan cidi number one iga gelaynin, kursigii madaxweynena cidi number one iga gelaynin, G36 saddexda xarafna anigu aan samaystay, deenaar meel wanaagsan baan kaga tagaan anigu ku leeyahay. Aniguna maxaan helay? Waa nin waalan, waa sakhraan, waa dibjir, lacag buu doonayay. So anna intaa maan helin. Ile wax walba, qiso waliba meel bay kusoo dhammaataa. Waxaan helay xabsi.
Anaad ii daysay dee mise adaa wadan?
Iyo Maya dee, marka tan Isaaq ayaynu u gudbaynaa baan ku leeyahay. Qodobkaa fahan.
Kula fahmay, laakiin eeg, waxaan eeg, adigu intaad leedahay baana leeyahay. Eeg, isku mid un baynu nahay, laakiin macnaha marka hore caaqil Garxajis baad ahayd. Caaqil Garxajis marka lagu dhaha hawaalan, horta sug, muud galinaada. Eeg, caaqil Garxajis baad ahayd. Caaqilkii Garxajis wixii aad qabatay annagaa garanayna, annagaa sheegayna, annagaa meel walba ka sheegayna, annagaa caddaynayna. Taas waa sax, kor iyo hoosba way caddahay. Eeg, cid loo sharaxaba uma baahnaba. Soomaali oo dhan baa ogba inaad caaqil Garxajis ahayd, inaad wax qabatay, inaad Ciro kursiga saartay, inaad baawar isticmaalaysay, in Garxajis soo dhani kugu daba faylanaayeen ood caaqilkii Garxajis ahayd, oon cid kale maca suldaankan aad sheegaysay iyo waxaan oo dhan aan laba dhegeysan jirin, adiga lagu dhegeysan jiray. Annagaa garananaba adeeg, annagaa le ninkani waa noocaa, annagaa qiraynaba, adigoon cid kale iyo sharxaad kale iyo buuq kaleba aan loo baahanba. Taas way dhammaatay. Kursigii Ciro waa la saaray, kursigii wuu fadhiistay, in dowladnimadii wuu helay, wixii isrogay iyo cajaladii isla keen rogtay iyo haddii wareeg aynu gallay, wareeggaa dadku way kula fahamsan yihiin. Hadda dhalinyartu way toostay, laakiin macnaha waxaa la rabaa in dhalinyartii si academiya loo fahamsiiyo wax oo lagu soo jeediyo systemka hadda jira. Systemka hadda jira dadku ha fahmaan. Waxa weeyaan horta Ciro ciddii wasiiraa, ciddii agaasimiyaala, ciddii dowladda ku jirta waa wixii gurigiisa kusoo koray. Dadku ha fahmaan. Eeg, ninka wasiirka ee maanta dowladdan jooga iyo ninka agaasimihii waa nin guriga Ciro kusoo koray weeye. Waa carruurtii gurigiisa wax ka cuni jirtay iyo wasiir ka dhigtay. Waxaanay aaminsan yihiin nidaamka. Eeg dee, qofkaad gurigaaga kusoo korisaye, bariiskaaga cuni jiraye, ee gurigaaga joogay, waad og tahay xaaladiisa, sababtoo xisaab baa daba taal, awoodba male. Wasiiradu waa waxa weeyaan waa malooli weeye, waa wasiirro malooliya. Agaasimu waa malooli, dowladda hadda jirta waa malooli. Waa wixii gurigiisa ku noolaaba. Eeg, dadka inaad sidaan loo fahamsiiyaa muhiima. Adigana waad ogtay inay yihiin wixii gurigiisa ku noolaa, waayo adigaagan inaad caaqilkii baad ahayd dadka u sheegtay weeyaan. Dadkan wasiirada ah iyo dowladdani inay yihiin dad malooliya oo dadkii ninkan gurigiisa ku noolaa oo aan ahayn dad laga soo xulay beelo. Marka horeba maaha dad beelo laga soo xulay oo maanta wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka noocaas, wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka kan warfaafinta fadhiya Batuun, dhammaantood waa niman ku soo koray guriga Ciro, waana arday weeyi. Waa ardaygii macallinkii wixii loo yeedhay yaqaanaan. Hadeeg waxay ku leeyihin Ciro kuma geyn karno, albaabadu way xidhan yihiin. Waa dad hanjabaad ku nool, maaha dad baawar leh. Caddaani baad dhegaysanayso leh, war maxaad noo hor fadhidaan? Mee madaxweynihii? Adigaa wasiira oo shaqaalaa, annaga maxaad noo hortimi? Waxaanu rabnaa madaxweyne.
Yaa keensaday? Yaa keensaday?
Inaa intaa iida, intaa iida.
Horta yaa keensaday?
Madaxweynihii. Dee waa arday weeye.
Yaa keensaday? Soo shimbirba shimbirkiisa lama duulo.
Dee waaba dadkii gurigiisa ku noolaa buu keensaday ninkan soona kule soona kule.
Ha dee Markaa dhaliisha yaa leh? Ma iyagaa leh mise isaga?
May, dhaliisha waxa leh inaynu inagu fahanno horto ardaygii iyo qofkii gurigiisa ku noolaa ee wax soo baray ee qur-aankii malcaamadaha u dhigi jiray ee uu qorigiisaba hayeyba meesha keenay. Markaa waynu fahnay inay dadkani yihiin gurigiisa wixii kusoo koray.
Oo aynu ardaydan.
Marka yaa tala xumaa? Ma wasiiradaa tala xumaa mise isagaa tala xumaa?
Waxa weeye innaga inaan fahno weeye oo ummadda la tuso inay dadkani yihiin.
Maxaa la Fahmaya? Yaa tala xun? Ma madaxweynaha tala xun mise wasiirada tala xun?
Madaxweynaha ayaa tala xun. Sababtaa wuxuu shaqeeyey nidaam dictator uu shaqeeyey, waayo qofka gurigiisii kusoo koray inuu wasiir ka dhiga waa mamnuuc.
Dee waa intaasu.
Batuun ninka la yidhaahdo, dhammaan waxa wasiirada iyo waxa agaasimaada dhammaan waa ardaydii gurigiisa joogi jirtay ee waxbarashada ka bixin jiray, ee lacagtii adigoo aad guri jirtay, adigoo caaqila aad naga ururin jirtay, ee aad Yurub oo dhan ka guri jirtay iyo Maraykan oo dhan, ee caddaani guri jiray, kuwii iskuulka lagaga bixin jiray gurigiisa fadhiyey, ee shaaha ka cabi jiray, cuntada ka cuni jiray ayaa hadda wasiiraa. Kuwiibu wasiirra inooga dhigay. Inay yaro gurigaaga ku koray haddaad wasiir ka dhigato, wuxun baad oranaysaa, "Adeer, hawlahaagii oo dhan baanu haynaa." Waxba meel ma qaban karo. Xisaabta marka meel loo diro, niman wax sixi kara maaha, waa la xisaabiyaa. Haddee tusaale ahaan haddii la yidhaha waxaa mashruucaa qabta, waa niman kaadhkooda la hayo, iska waxay u shaqaynayaan sidii waalidka oo kale u shaqaynayaanoo waxay u haystaan Cira inuu aabahood yahay. Maaha wasiiro beele matelaya rukuna ka soo jeeda, wasiirka Togdheer, wasiirka Ceeri Gaabo, wasiirka maahan. Macno noocaas ooma shaqeeyaan nimankan. Waa wasiiro gurigiisa ku soo koray oo macnaha caruurtiisii. Eeg, ninkani waa nin ka dhigtay caruurtiisii wasiiro, sababtoo qofkaad korsataa waa ilmahaagii ee gurigaa ku kora. Markaa ninkani caruurtiisii buu wasiiro inooga dhigay. Laakiin anigu eeg, anigu siyaasadda xaggii eeg, siyaasaddu xayndaab bay leedahay laga tallaabo. Dhinacii loo tallaabi lahaa baanan garanay. Eeg, xaggii aan maanta oran lahaa, war hee, berigi hore waxaan sooran jirnay noo xisbigaa gala, hadda xaggaynu gallaa? Eeg, meeshii la geli lahaa ee ummaddan loo tilmaami lahaa. Anigu habeen dhowtaan ku dhegeysanay, waxaa tiri in markaynu tala isla gaadhnaynu meel qabanaa baa tiri, laakiin xaggaynu qabanaa? Eeg, xaggii loo dhaqaaqi lahaa baama jirinba. Hadeeg, waayo ummaddii ictiraaf baa la yiri, buuba buuba waxbaa loo akhriyey iyo ictiraaf iyo buuq. Dadka reer Somalilandna marka ictiraafka loo akhriyo way miyir beeraan. Haddee dhegba male kan ictiraafka keenay bay hadduu cunayo waxay ku leeyihin ictiraafku keeno, dee meel aynu u dhaqaaqnaba male. Odayga ictiraafkan waxaa la rabaa barnaamijyo kale. Eeg, berigii aynu Waddani ahayn DP World weynagii diidnay oon dhiri ma rabnaba, laakiin horumar bay ahayd. Laakiin bulshada waxaa laga dhaadhicin karayay DP World waa qalad, laakiin waxaa la rabaa in la yidhaha ictiraafkan iyo waxaanu ninkani wada iyo waxan dhinac kale wax u tuuray. Ee ummaddan baa marka ictiraaf looga sheekeeyo way miyir beelba, waa dad miyir beelayba.
War wixii waa la fahmay. Ictiraaf cidna uma miir beeshay, waxaan bug bay hayde iyo nacdash yarayd iyo bixinta Baytalmaqdis. Ictiraafna muu keenin kanaye. Laakiin inaga daayo siyaasaddiisa. Waynu isla fahnay inuu talaxumada isagu leeyey. Waxa khaldan oo dhan isagaa ka mas-uula. Cabdiraxmaan idinku de malaa sawir baa ka haysataan dusha saraa, laakiin aniguba dee waxa weeye nin la soo shaqeeyay baan ahaa 14 sano, garanaya si saxa ula socday, shakhsiyad ahaan u garanaya, personally u garanaya, qaabkuu shaqeeyo xisbiga uga dhex shaqayn jiray garanaya. Marka Cabdiraxmaan waxa dalka ka socda wuxuu ula socdaa second second. Qaabkan wuxu socdaana isagaa ugu talagalay. Kamana aha meelaha qaarkood markay ka xumaadaan wax xumeeye, waa ka garasho. Cabdiraxmaan waana munaafaq oo munaafaqadu number one ku yahay. Marka in dadkan soka la qabsado, Liibaan miyuu ku dhego? Aniga is haynee miyaa?